Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada caawa barnaamijka aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah dowladda Daalibaan ee dalka Afghanistan oo war culus ka soo saartay hanjabaadda Trump ee la xiriirta saldhigga Bagram, Xamaas oo caddaysay mowqifkeeda ku aadan hubka iska caabinta, madaxweynaha Turkiga oo khudbaddiisii golaha loo dhanyahay ee Qaramada Midoobay si xun ugu cambaareeyey Israa'iil, isagoo ku eedeeyey dunida laba wejilanimo, Trump oo isna difaacay Israa'iil uguna baaqay Xamaas in ay si degdega ku sii dayso maxaabiista ay haysato, Maraykanka oo ka jawaabay wararka sheegaya in Xamaas ay u soo gudbisay hindise xabad joojina oo ku aadan dagaalka Gaza iyo sii daynta maxaabiista, Kenya oo ururka Ikhwaan Muslimiinka iyo urur kale ku dartay liiska waxa loogu yeero argagixisada, Ruushka oo dhul hor leh ka qabsaday Ukraine, waddamada Mali, Burkina Faso iyo Niger oo isaga baxay maxkamadda dembiyada dagaalka, maleeshiyada RSF oo maanta duqaymo culus ka geysatay magaalada Alfashir ee dalka Suudaan. Sidoo kale barnaamijka sheekada ugu dambaysa aan idinkugu hayaa waxay ku aadan tahay.
I'm sorry, I'm the president. I'm really sorry. It's just that everything's in
Weligaa ma aragtay madaxweyne waddadii u mari lahaa loo xiray madaxweyne kale? Waa arrin cajiib ah oo qabsatay madaxweynaha dalkaasi Faransiiska Emmanuel Macron, laakiin telefoon ayuu u dirsaday Trump. Haddaba sheeko cajiib ah oo qosol leh oo arrintan la xiriirta ayaan idinkugu haynaa xagga dambe ee barnaamijka. Dhammaan qodobadanna barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad ula socoto oona hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa xiisadda ku aadan saldhigga ciidamada cirka ee Bagram ee ka dhex aloosan dowladda Daalibaan ee dalkaasi Afghanistan iyo Maraykanka, taasi oo ka dambaysay kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ka dalbaday Afghanistan in lagu soo wareejiyo saldhiggaasi, sida hadalka uu u dhigay. Haddaba dowladda waddanka Afghanistan afhayeenkeeda Zabihullah Mujaahid ayaa xaqiijiyey in Afghanistan weligeed aysan ogolaan doonin wax heshiis ah oo ay kula gelaysa Maraykanka oo ku saabsan wareejinta maamulka saldhigga ciidamada cirka Bagram oo ciidanka Maraykanku ay iskaga baxeen halkaasi 2001dii. Zabihullah Mujaahid ayaa waraysi uu siiyey warbaahinta waxa uu ku yidhi, xigasho, saldhigga cirka ee Bagram waa qayb ka mid ah dhulka Afghanistan, waxba kama duwana qayb kasta oo kale oo dhulkeenna ka mid ah. Weligeen ma ogolaan doono wax heshiis ah ama in la wareejiyo qayb ka mid ah dhulkeenna. Ma jiro qof reer Afghanistan ah oo weligiis ogolaan doona in dhulkiisa la qaato ama loo gacan geliyo shisheeye xitaa hal taako. Afhayeenka dowladda Afghanistan oo ka hadlayey hadalka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee ahaa in wax weyn ay dhici doonaan haddii aan lagu soo wareejin saldhiggaasi ayaa waxa uu yidhi, xigasho, Afghanistan horeyba wax xun ayaa uga dhacay 20 sano oo guumaysi ah oo Maraykanku uu ku haystay. Afhayeenka dowladda Afghanistan ayaa intaasi ku daray in Kaabuul ay ku socoto siyaasad dheelitaran oo ay rabto in ay horumariso xiriirkeeda ay la leedahay Maraykanka iyo Shiinaha labadaba. Laga soo bilaabo 2001dii ilaa iyo 2021kii, waa muddo 20 sano ah, saldhigga ciidamada cirka ee Bagram wuxuu ahaa saldhigga ugu weyn ee isbahaysiga caalamiga ah ee Maraykanku hogaaminayay ee Afghanistan halkaasi galay. Waxaana Maraykanku ay iskaga baxeen halkaasi bishii Agost ee 2011kii, 2021kii, waxaana xilligaasi wixii ka dambeeyey maamulka gacanta ku dhigay Daalibaan. Madaxweynihii hore ee Maraykanka Joe Biden ayaa bishii Abriil ee 2021 wuxuu ku dhawaaqay in lasoo afjarayo howlgalka Maraykanka ee Afghanistan, kaas oo noqday dagaalkii ugu dheeraa ee shisheeye ee taariikhda Maraykanka. Maraykanku waxay dagaalkaasi bilaabeen Oktoobar 2001dii, iyadoo intii u dhaxaysay 2010 ilaa 2013 tirada ciidamada reer galbeedka ee Afghanistan ku sugnaa ay gaartay 150,000 oo askari.
Bixitaanka ciidanka Maraykanka ee sida habqanka uga soo baxay dalka Afghanistan ayaa waxaa lasoo bilaabay in NATO ay dhinto ciidankeeda wixii ka dambeeyey 2014-kii, kadib markii lagu dhawaaqay in Maraykanku ay ka baxayaan Afghanistan 2021-kii. Ciidamada qalabka sida ee Afghanistan ayaa waxa ay bilaabeen in markaa ay awoodooda isdhinto, iyadoo Daalibaanna ay bilowday howlgallo ballaaran oo ay kula wareegayaan dalka oo dhan. Ciidamadii ugu dambeeyey ee Maraykankana waxay iskaga baxeen horaantii bishii Sebteembar 2021-kii. Waa tahay xaaladdu meel adag maraysa halkaa. Taaka ka mid ah dhulkeenna ma ogolin bay yidhahdeen Afghanistaaniyiintu. Markan aynu eegna xagga galbeedka qaaradda Afrika, waddamada Burkina Faso, Niger iyo weliba Mali ayaa ku dhawaaqay inay iskaga baxeen maxkamadda dibeyda dagaalka ee ICC oo eedeyn badan ay u jeediyeen. Warbixin amuurtani ku aadan waxaa soo jeedinaya Cabdifataax Mawlid Xaaji Cabdi.
Saddexdan dal oo nidaamka militari ka taliyo kadib afgembi ka dhacay gobolka Saaxil intii u dhexaysay 2020-kii ilaa 2023-kii ayaa war-saxaafadeed ay si wadajir ah u soo saareen ku sheegay in go'aankan uu dhaqan galay sida ugu dhaqsiyaha badan, isla markaana uu qayb ka yahay dadaalkooda lagu xoojinayo madax banaanida qaran. War-saxaafadeedku wuxuu intaas ku daray in maxkamaddu ku fashilantay inay wax ka qabato dembiyada dagaalka, dembiyada ka dhanka ah aadanaha, xasuuqa iyo gardarada hubaysan, iyo in ay maxkamadeyso dembiilayaasha. Waxaa kale oo lagu sheegay in dalalka Saaxil ee Mali, Nigeria, Burkina Faso ay qorsheynayaan inay dhisaan maxkamad gaar ah oo goboleed si ay u qaado dacwadaha noocan ah, islamarkaana ay qaataan hanaan gudaha ah oo kor loogu qaadayo nabadda iyo cadaaladda. Inkasta oo dalalkan ay ku dhawaaqeen inay isla markiiba ka baxeen, haddana habraacyada sharciga ah waxay u baahan yihiin hal sano oo buuxa kadib marka codsiga bixitaanka si rasmi ah loo gudbiyo xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay ka hor inta aysan si buuxda u dhaqangelin. Tan iyo markii la aasaasay 2002-dii, ICC waxaa loo xilsaaray inay maxkamadayso dadka ka mas-uulka ah dembiyada ugu waaweyn adduunka, gaar ahaan marka dowladuhu aanay awoodin ama aanay doonayn inay iyagu maxkamadeeyaan dadka dembiyada geysta. Maxkamaddu waxaa hadda xubno ka mid ah 125 xubnood, halka dalal sida Maraykanka, Ruushka, Shiinaha, Israa'iil iyo Myanmar aysan weligood ku biirin. Maxkamadda ayaa dhaleecayn weyn kala kulatay qaaradda Afrika, halkaas oo lagu eedeeyo inay bartilmaamaysato hogaamiyaasha qaaradda. Waxay 30 sano ku xukuntay Bosco Ntaganda oo hogaaminayay Congo, halka hogaamiyihii kooxaha magaca diimeed ku dagaalamayay ee Mali, Al Xasan, lagu xukumay 10 sano. Laakiin maxkamaddu way sii daysay madaxweynihii hore ee Ivory Coast, Laurent Gbagbo, kaaliyihiisii Charles Blé Goudé iyo ku-xigeenkii hore ee madaxweynihii Congo, Jean Pierre Bemba. Gambia, Koonfur Afrika iyo Burundi ayaa horey u shaaciyey inay ka baxayaan maxkamadda 2016-kii, hase yeeshee Gambia iyo Koonfur Afrika ayaa go'aankaas dib uga laabtay. Horaantii sanadkan, Hungary ayaa ku dhawaaqday inay ka baxday maxkamadda dembiyada caalamiga ah, taasoo ka dhalatay amar lagu soo qabtay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Maxkamaddu sidoo kale waxay ku eedeysay madaxweynihii hore ee Philippines, Rodrigo Duterte, dembiyo ka dhan ah aadanaha, waxaana bishii Maarso lagu xiray lana geeyey magaalada The Hague si loo maxkamadeeyo. Cabdifataax Mawliid Xaaji Cabdi.
Waa tahay, Cabdifataax aad buu u mahadsan yahay. Wararka Afrika aynu ku sii soconne. Wararka ka imaanaya dalka Suudan ayaa waxay sheegayaan in maleeshiyada RSF mar kale duqeymo maanta ay ku qaaday magaalada Alfashir ee go'doonsan. Warbixintan waxaa soo diyaariyey halkanna ka soo jeedinaya wariyahayaga Yaxye Ciise.
Ilo military ayaa u sheegay warbaahinta in ciidanka gurmadka degdega ee RSF weerar ballaaran oo madaafiic culusa ay ku qaadeen magaalada Alfaashir, caasimada gobolka Kordofaan Waqooyi, iyaga oo dagaalo goosgoos ah la galay ciidanka. Ilo caafimaad ayaa sheegay in xaaladda caafimaad iyo midda bini'aadanimo ay si weyn usii xumaadeen sababo la xiriira duqeymaha joogtada ah oo saameeyey isbitaalada iyo suuqyada iyo hakinta ceelasha biyaha iyo xarumaha korontada. Ilawareedku waxa uu xaqiijiyey in dadka rayidka ah ay la daalaadhacayaan dhibaatooyin aada u daran oo dhinaca helitaanka cuntada iyo daawada ah, iyadoo qaar ka midana lagu qasbay inay cunaan cuntada xoolaha sababo la xiriira yaraanta tallaalka iyo daaweynta cudurrada dabadheeraada. Isniintii, Ciidanka Suudaan waxay fashiliyeen weerar ballaaran oo ay soo qaadeen ciidanka RSF aroortii hore, kaas oo lagu beegsaday difaacyada magaalada Alfashir. Sida ay ilawareedku sheegeen, saacadihii hore ee aroortii RSF waxay duqeeyeen xaafado magaalada ka tirsan oo ay ku jiraan xaafadda Al Ida ee galbeedka magaalada, iyagoo isticmaalaya madaafiic culus iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Dagaalo goosgoos ah ayaa sidoo kaleeto waxa ay ka dhaceen waqooyiga, koonfurta iyo bariga magaalada. Ilo maxalli ah ayaa sidoo kale sheegay in magaalada Alfashir ay ka jirto biyo la-aan daran, iyadoo inta badan ceelashii ay shaqada joojiyeen sababo la xiriira dayactir la-aan iyo qalabka tamarta qoraxda oo la burburiyey ama la xaday, taasi oo khatar ku ah inay abuuraan oon ba'an oo gudaha magaalada ah. Ilawareedyadu waxay sheegeen in xaaladda cuntadu ay tahay mid aad u halis badan, iyadoo dadka deegaanku ay hadda ku tiirsan yihiin cuntooyin kooban. Mid kasta oo ka midana waxay qiyaastii ku kacaysaa $35, taasi oo inta badan dadka deegaanku aysan awoodin. Magaalada Alfashir waxa ay go'doon ku jirtaa in ka badan 500 oo maalmood oo ay xireen ciidanka gurmadka degdega ah, muddadaas oo ay dhaceen dagaallo joogto ah oo sababay dhimashada iyo dhaawaca kumanaan qof, islamarkaana la barakiciyey in ka badan 500,000 oo qof oo u qaxay magaalooyinka iyo tuulooyinka dariska la ah. Kordhinta dagaalkan ayaa waxa uu qayb ka yahay dhiigga badan ee ku daadanaya Suudaan, kaasi oo bilowday bartamihii bishii Abriil 2023-kii, kaasi oo u dhexeeya ciidanka militariga iyo kooxda RSF, waxaana dagaaladaas ku dhintay kumayaal qofood halka ay ku barakaceen in ka badan 15 milyan oo qof, sida lagu sheegay xogaha Qaramada Midoobay. Yaxye Ciise.
Oo hagaag, Yaxya aad buu u mahadsan yahay. Warar Afrika ku saabsan ayaa inoo soo socda, laakiin markan xagga Yurub aynu eegano dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalkaasi ayaa waxa ay sheegayaan in Ruushka maanta uu ku dhawaaqay inuu la wareegay qaybo ballaaran oo ka mid ah magaalada Kobaniski ee waqooyiga bari ee Ukraine, waxaana ay xaqiijiyeen inay damacsan yihiin in ay gudaha u sii galaan gobolka Kharkiv. War ka soo baxay taliska ciidamada Ruushka ayaa waxaa lagu yiri qabsashada Kobaniski waxay ogolaan doontaa in si qoto dheer loogu sii gudbo gobolka Kharkiv oo ay ku jirto dhinaca Izyum iyo weliba Chuhuiv. Sidoo kale wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa maanta ku sheegtay bayaan ay soo saartay in ciidamada difaaca cirka ay burburiyeen 74 dayuuradood oo aan duuliya lahayn oo Ukraine ay ku soo weerartay gudaha dalkaasi maanta iyo xalay. Waxaana diyaaradahaasi la sheegay in lagu burburiyey gobollada Belgorod, Baraniski, Kaluga, Kursk, Moscow Oblast, Rostov, Ryazan, Samara, Saratov iyo weliba Karemeya, sida lagu yiri bayaanka. Iminkana Nairobi. Dowladda waddanka Kenya ayaa si rasmi ah u shaacisay in ururada Ikhwaan Muslimiinka iyo Xisbul Taxriir ay yihiin, sida dalka loo dhigay, ururo argagixiso, iyadoo la raacayo qaanuunka la dagaalanka argagixisada. Tilaabadan oo ay sheegtay Kenya in ujeeddadu ay tahay in laga hortago wax kasta oo xagga jirnimo ah ka hor inta aanay ku fidin gudaha dalka. Go'aanka wuxuu mamnuucayaa in lagu biiro, taageero la siiyo, lacag loo ururiyo ama la faafiyo afkaaraha labadani urur, wuxuuna siiyey hay-adaha dowladda in ay awood u adeegsan karaan inay ku xaniibi karaan hantida ururadaasi ama shakhsiyaadka, ka mamnuuci karaanna kulamada, islamarkaasna dacwad ku sii ogi karaan cid kasta oo xiriir la leh. Go'aankan ayaa sidoo kale u oggolaanaya adeegyada ammaanka inay baaraan unugyada looga shakiyo, ka codsadaan maxkamadaha in la kordhiyo wakhtiga xabsiga lagu sii hayn karo dadka la tuhunsan yahay, iyadoo garsoorka kormeer uu samaynayo, islamarkaasna ay burburiyaan shabakadaha dhaqaale iyo kuwa sahayda. Tilaabadan ayaa waxa ay Kenya kaga mid noqonaysaa waddamada Masar, Sacuudiga iyo Sultanka Imaaraadka Carabta, Baxrayn iyo Ruushka, kuwaasi oo horay Ikhwaan Muslimiinka ugu aqoonsaday urur argagixiso, waa sida dalka loo dhigay. Ururka Ikhwaan Muslimiinka ayaa laga aas-aasay dalka Masar 1928. Waxa uu ka mid yahay dhaqdhaqaaqyada ugu waaweyn ee dhidabada u taagay fikradaha islaamiga siyaasadda ee casriga, waxayna leeyihiin laabo kala duwan dalal badan oo ku yaala bariga dhexe iyo waqooyiga Afrika. Go'aankan ayaa dood ka dhaliyey gudaha dalka Kenya. Doodahani waxay iskugu jiraan kuwo siyaasadeed iyo kuwo diimeed, iyadoo Xasan Cumar, xogayaha guud ee xisbiga United Democratic Union ama BYU, uu dhaliilay tilaabadan intii lagu guda jiray xaflad lagu taageerayay Falastiin oo ka dhacday fagaaraha la yidhahdo Uhuru Park ee magaalada Nairobi. Xigasho wuxuu yidhi: ma ogolin In urur islaamiya loo aqoonsado urur argagixiso. Haddii ay jirto cid la tilmaami kara, waa hay-adaha sahyuuniyadda. Cumar ayaa ugu baaqay in dib loo eego siyaasadda arrimaha dibadda ee Kenya ee ku wajahan Israa'iil iyo in la joojiyo xiriirka lala leeyahay, isagoo ku andacooday in dalkiisa uu leeyahay dana istiraatiijiyadeed oo ballaaran oo uu la leeyahay dunida muslimka. Saxafiyiin iyo shakhsiyaad kale ayaa sidoo kale muujiyey walaaca ku saabsan saamaynta go'aankan ku saabsan xiriirka dowladda iyo bulshada muslimka ah, halka wasaaradda arrimaha guduhu ay ku adkaysanayso in magacaabista ku salaysan tahay shuruudo dhanka qaanuunka oo cad, islamarkaasina ujeeddadu ay tahay ilaalinta, sida hadalka loo yiri, amniga qaranka. Waa hagaag. Waxaan u gudbi doonaa goordhow madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo khudbad kulul oo soo jiidatay indhaha caalamka ka jeediyey goordhoweyto fadhiga golaha loo dhanyahay ee Qaramada Midoobay. Xamaas oo war ka soo saartay mowqifkeeda ku aadan hubka iska caabinta iyo sheeko xiise leh oo dhex martay Trump iyo Macron. Ururka Xamaas ayaa war uu caawa soo saaray waxa uu ku sheegay in uu soo dhoweynayo baaqii ka soo baxay shirkii New York ee ku baaqiyey mowqifka in la bedelo, kaasi oo la xiriira dagaalka Israa'iil ka wada Maraykanka Qasa, lana joojiya xabadda, Israa'iil ka baxdo dhulka la haysto, laysa dhaafsada maxaabiista. Xamaas waxay taageertay baaqyada lagu joojinayo deegaamaynta laga samaynayo deegaanada Falastiiniinta laga qabsaday si loo soo afjaro, sida bayaanka lagu yiri, guumaysiga, islamarkaasna loo dhiso dowlad Falastiiniyiintu ay leeyihiin dadka Falastiiniyiinta. Xamaas waxay ku adkaysatay in hubka muqaawamada uu yahay xaq qaran oo damaanad ka helay shuruucda ilaa laga gaarayo dhammaadka, sida hadalka loo yiri, guumaysiga iyo dhismaha dowlad Falastiiniya oo madaxa bannaan. Waaya guddi gaar ah oo Qaramada Midoobay ka tirsan ayaa war kale isna caawa soo saaray. Guddigan waxay ku eedeeyeen madaxweynaha Israa'iil, ra'iisul wasaaraha Israa'iil iyo wasiirka hore ee gaashaandhigga in ay kiciyeen ficilaha suuqa Gaza. Warbixinta guddigu waxay sheegtay in Israa'iil si nidaamsan ay u dumisay kaabayaasha rayidka ee Maraykanka Gaza, si ulokacna ay uga hor istaagtay dadka Falastiiniyiinta waxyaabaha aasaasiga ee noloshooda ay u baahan tahay. Guddigan madaxa bannaan ee baaritaanka sameeyey ee Qaramada Midoobay waxa uu sheegay in Israa'iil ay abuurtay xaalado lagu doonayo in lagu baabi'iyo shicibka Falastiini gebi ahaanba ama qayb ahaan, taasi oo loo aqoonsan karo xasuuq. Laakiin madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo galabta ka hadlay fadhiga golaha loo dhanyahay ee Qaramada Midoobay ayaa waxa uu sheegay in Maraykanku ay baadi goobayaan xabad joojin, waxaana uu sheegay in uu Xamaas ku eedeynayo inay si isdaba jooga, waa sidalka uu yiri, ay u diiday dhammaanba dalabyadii lagu doonayey in dagaalka lagu joojiyo. Wuxuu sheegay dagaalka Qase in lagu soo afjari karo wadahadal nabadeed, islamarkaasna wuxuu xusay in inta badan maxaabiista lagu hayo Gaza ay tahay in si degdeg ah loo soo celiyo inta hartay. Afhayeenka waaxda amuuraha dibadda ee waddanka Maraykanka Mikhail Michel ayaa isna waxa uu sheegay in shuruudaha Washington iyo Talaabiib aysan isbedelin ee dagaalka la xiriira, isagoo carabka ku adkeeyey in Maraykanka uu taageersan yahay Israa'iil, laakiin haddana taasi ay ka dhiganayn in uu ku raacsan yahay wax kasta oo ka socda Gaza. Michel ayaa sheegay in shacabka Gaza ay bixinayaan noloshooda qiimaha ugu muhiimsan. Wuxuu yidhi taasna waxa ugu wacan Xamaas diidmada ay diidan tahay markaa inay soo dayso maxaabiista. Xalay waxaan idiin soo gudbinay ilaa iyo saaka wararkayga ka mid ahaa in Xamaas ay u gudbisay Maraykanka hindise xabajoojina oo 60 maalmooda oo lagu soo daynayo kala bar maxaabiista ay gacanta ku hayaan inta nool. Laakiin xogayaha amuuraha dibadda ee waddanka Maraykanka Marco Rubio oo la hadlay telefishinka Fox News ee laga leeyahay Maraykanka ayaa waxa uu sheegay inaysan jirin wax fariina oo arrintaasi la xiriirta oo ay heleen, waxaana uu sheegay inaysan jirin iminka danayn la danaynayo xabajoojin 60 maalmooda iyo in kala bar la soo daayo maxaabiista. Wuxuu leeyahay madaxweyne Trump wuxuu doonayaa in la soo daayo dhammaan maxaabiista, sida hadalka uu yiri. Waaya haddaba aan u gudubno shirka golaha loo dhanyahay Qaramada Midoobay ee ka socda magaalada New York. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa khudbad aad u kulul jeediyey, waxaana uu ka hadlay dagaalka Gaza. Wuxuu ku bilaabay xaaladda Gaza, inkastoo meelo badan uu ka hadlay, laakiin wakhtigiisi wuxuu siiyey inta badan dagaalka Gaza, wuxuuna ku eedeeyey adduunyada iyo golaha iyo madaxda caalamka laba wejininimo. Sawirro wuxuu soo qaatay dagaalka ka socda Maraykanka Gaza, caruur baahan, dad gaajaysan, caruur lafalafa noqday, Gargaarkii dadkii qaybinayay iyo dadkii samafalka ka shaqaynayay oo la laynayo, saxafiyiintii, waxaas oo dhan buu ka hadlay. Haddaba warbixin ay diyaarisay wakaaladda wararka Anadolu ayaa waxaa lagu sheegay in madaxweyne Erdogan uu ka hor sheegay golaha loo dheeyahay ee Qaramada Midoobay inuu ka xun yahay ka maqnaanshaha kulankan madaxweynaha Falastiin, isagoo ugu baaqay dhammaan dowladaha in ay aqoonsadaan dowlad Falastiiniyiintu ay yeeshaan. Waxaana uu sheegay in kuwa weli aan aqoonsan ay tahay inay aqoonsadaan dowladda Falastiiniyiinta. Wuxuu yidhi in ka badan 700 oo maalmood ayaa dagaalku u socdaa, 20,000 oo carruurah in ka badan ayaa lagu dilay Qasa, dadka rayidka ah la dilayana waxaa loo isticmaalay buu yidhi si walba in loo laayo, hubka nooc kasta ayaa loo adeegsaday buu yidhi, xitaa gaajada ayaa hub loo isticmaalay. Wuxuu yidhi saacad kasta ilmo ayaa ku dhinta Marinka Gaza. Wuxuu xusay in caruur lugaha iyo gacmaha looga jaray iyadoo xitaa aan la sooxin. Wuxuu yidhi tani waa wakhti ka mid ah taariikhda ugu madow ee adduunka ay soo martay. Madaxweynaha Turkiga ayaa ku eedeeyey Israa'iil inay si ulakac ah u dishay 250 saxafi, ayna ku guuldaraysatay in ay qarayso xaqiiqda ka jirta Gaza, isagoo dhaliilay Qaramada Midoobay oo uu sheegay inaysan difaaci karin xitaa shaqaalaheedii oo la dilay. Erdogan ayaa sheegay in Gaza la burburinayo iyadoo marmarsiyo laga dhiganayo Xamaas, laakiin wuxuu yidhi dad aan waxba galabsan ayaa la dilayaa xitaa Daanta Galbeed. Wuxuu ku eedeeyey Israa'iil inay weerara ku qaaday dalalka gobolka sida weerarkii Qatar oo uu sheegay inuu caddaynayo Israa'iil inay xadgudbayso. Erdogan ayaa ka digay in arrintan ay halis gelin karto xaaladda gobolka, waxaana uu yidhi gobolka oo idil ayaa u nugul hanjabaadaha iyo khatarta Israa'iil, isagoo sheegay in qiyamka reer galbeedku ay ku wiiqmeen gardarrada Israa'iil iyo weliba ficilada ay wado. Wuxuu yidhi dowlad khatar ku ah ammaanka gobolka weeye, waalida Israa'iilna waxay kicisay nacaybka Yuhuudda ee caalamka oo idil. Wuxuu ku baaqay in xabajoojin degdeg ah laga sameeyo Gaza, islamarkaasna la joojiyo dembiyada xasuuq ah, islamarkaasna cadaaladda la hor keeno kuwa ka dambeeya ficiladaas. Waayahay, madaxweynaha Turkiga oo ka hadlayey shirka golaha loo dhanyahay ee Qaramada Midoobay ayuu ahaa. Haddaba shirkan isagoo xalay u soo socda, madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa arrin la yaab leh qabsatay. Waa madaxweyne loo xiray waddadii uu mari lahaa madaxweyne kale. Trump ayaa isaguna xilligaasi wuxuu yimid magaalada New York, laakiin aaggii dhammaa baa la xiray, baabuurtii baa la joojiyey, wax mari kara meesha ma jiraan. Waxaa mari kara oo keliya Donald Trump. Intuu soo degtay ama gaarigiisa ka soo degay Macron ayuu wuxuu u yimid nin ka tirsan laamaha ammaanka. Markaas wuxuu yidhi anigu waxaan ahay madaxweynihii Faransiiska. Wuxuu ku yidhi haddii aad tahay haddii kaleba madaxweynihii Maraykanka ayaa maraya waddada, jidkii oo dhan waa la xiray. Kadibna maxaa dhacay hadda? Telefoonku qabsaday Macron, wuxuu ku dhuftay telefoonkii buu ku wacay, iska warran buu yidhi. Marka wuu fahmay inuu Trump yahay iyo Macron, dabcan telefoonadii baa laska hayaaye. Wuxuu yidhi bal ka warran buu yidhi haddii waddadii ay xiran tahay adiga kuu xiran tahay, aniguna meel aan mare aysan jirin. Trump uma jixin jixine, sii lagoy buu yidhi malaha. Markaasa waxaa la arkay Macron oo lugeynaya oo u socda xaruntii shirka, laakiin telefoonka weli kula sii hadlaya Trump oo leh hadda adigaa marti kuu nahay, maxaa sidaas noogu gelaysaa? Lama oga wuxuu kula hadlay, laakiin waxaa loo fasirtay inuu yidhi cagta wax ka day, cagaha wax ka day. Waaye dad badan waxay leeyihiin arrintan waxaa loogu samaynayaa Macron bacdama uu wado aqoonsiga dowlad Falastiiniinta ay yeeshaan. Marka bahasha waxaa laleeyahay meelo hoose ayaa laiska eegaya. Weliba Trump laftigiisa galabta qabsatay ama caawa khudbaddii uu jeedin lahaa, aaladan laga akhriyo qoraalada iyo khudbadaha ayaa mar alaali markuu yimid goobta ka khudbayn lahaa Trump gebigeedii waa la waayey. Qoraalkiisii uu soo diyaarsado oo kombyuutarka uu doonay inuu ka akhristo intii dhalada loo shido, waxay noqotay hadda warqadaha inuu isticmaalo, inta kalena maskaxda uu ka isticmaalo. Markaas wuxuu leeyahay weliba qofka mas-uulka ka ah arrintan hawl weyn baa u taalla, meesha dhexdeeda ugu hanjabayaaba. Waa tahay, waa laba kala bariday kala warla. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa caawa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna mahadsantihiin mar kale, nabadgelyo.